أيها الإخوة الكرام، أيها الأحباب، waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay xukuumadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, in alla inta nabadgelyadan aan ku shaqayhayno, aan ku noolnahay, aan isugu nimiday, aan Ilaahay ku caabudayno, intii noo suuro gelisay, wax nooga qabatay, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka in aan taabto shiikha, fadiilatu Sheikh Cabdulqaadir Jiilaani Albaqdaadiy. Waa la sheegay wax badan oo fadaa'ila yaa laga sheegay, iyadoo qolo ka hadashay yaa qolo kala imaahe, iyadoo qoladii hore la socon ayagana waa ka hadlayaan, qolo kalena waa imaahe, way ka hadlaysaa. Saddex waxau ahay ama afar qaybood ama shan qaybood oo isdaba joogta oo qolo walba qoladii hore waxay ka hadashay ayagana ka hadlaya ayaa yimiday. Waa mahadsan yihiin, waa maxabada, waa muxuu ahay aragtida ay shiikha ka qabaan ayay gudbinayaan. Maxaa yeelay iyaga hore uma ogeyn in laga hadla shiikha iyo fadaa'ishiisa, karaamaadkiisa, maxaasintiisa ma ayna ogeyn. Marka waa waqti bay qaadatay, waqti dheer bay qaadatay, laakiin ha yeeshee waa macduur. Maxaa yeelay lama wada socon, isku hal marna lama imaan. Waxaan markaa aan rabaa inaan u mahad celiyo qolada maaragtay ragga ka hadlay ee annaga maanta joogno oo dariiqada ama duruqu suufiya oo dhan u nasab sheeganayna oo dhahayna, ama ha ahaato ma ahaato muxuu ahay Raxmaaniya ama muxuu ahaato Axmediya ama Saalixiya, waa isku Saalixiya iyo Raxmaaniya, waxay isku yihiin Axmediya isku yihiin, Qaadiriya, Uwaysiya, Zayliciya waa isku Rufaaciya, duruqu suufiya waa buuxa. Weliba waa jeclahay in markii saas oo kale muxuu ahay laga soo qaybgelayo in laga soo wada qaybgeliyo xafladda duruqu suufiya oo dhan ay ka wada muuqdaan oo ay xataa maqaal ku lahaadaan. Waan jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay. Waan jeclahay inaan maqsadka runtaa ama sida ay tahay xaqiiqada aan laga bayrin ee marka maanta waxa noogala baahan yahay aan sheegno. Haddii aynu nahay maanta Ahlu Sunna Waljamaaca isku dar, maxaa noogala baahan yahay? Waxaa noogala baahan yahay inaan waddankan ka xorayno muxuu ahay khawaarijta. Khawaarijta laba qaybood waayo: kuwa caqiida xaggeeda si gaar ah ama si sabansamida istidraaja kugula dagaalamaya oo takfiira. Iyaga laftarkooda waa laba qaybood: qayb ismuujinaysa iyo qayb isqarinaysa. Qaybta ismuujinaysa waa kuwa hubkooda qaatay ee dhirta geedaha hoostooda ku jiro dagaalamaya. Markay magaalada soo galaan waxay arkaan dilaaya, waxay arkaan gubaaya. Khawaarij weeye. Khawaarijta hadda jirta, khawaarijta xilligii Sayid Cali bilaabatay iyo Sayid Cuthmaan dilkiisii ka bilaabatay, way ka shar badan yihiin, way ka xun yihiin. Kuwaas wax ma gubi jirin, wax ma gubi jirin, hantidana baabi'i ma jirin, masaakiinta iyo caruuraha iyo hantida baabi'i ma hayn. Kuwan wax alla waxay arkaan waa dilayaan, waa gubayaan. Waxaa dhacday xilligii ay Xamar qayba ka mid a haysteen intii masaajida oo dhan inay degeen, ay fadhiisteen, ee ay gurya ka dhigteen, ee salaadii dadka ugu diideen, ee masaajidihii ay xireen. Waxaa kalay ku reed wadeen in alla intii karaamo ama culumanimo lagu tuhunsan yahay ama loo malaynayo inay qubuurahoodii qodeen ee lafahoodii ay baxsheen, meel ay geeyeen ilal aadana aan la ogeyn. Waxaa dhacday hadda ka hor in ay isku baahiyeen qayba Xamar ka mida, laga reebi kari waaye ama laga dhici kari waaye inay qubuuraha iska daayaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka inaan marka aan kuwa oo dagaalamaya, kuwa la dagaalamaya, dadka la dagaalamaya, hantida la dagaalamaya, xoolaha la dagaalamaya, kuwaas inaan runta u sheegno sida Sheekh Bagdaadi oo runta ugu sheegay, runta ugu sheegay. Laakiin run baan ku qancayaane, waxay ku qancayaan in la iska dhiciyo iyadoo la safan yahay.
Lala dagaalo. Waxaa kaloo jira kuwo kale oy isku caqiida yihiin oo xaggee joogaan kuwaas? Kuwaas xaggee joogaan? Waa kuwa dhahaya annagaa ahlu sunna ah, annagaa ahlu jamaaca ah, annagaa caqiidaha saxda ah oo salafigaa haysana. Haddaad u tagto ra'iisul wasaaraha, agtiisay fadhiyaan. Haddaad madaxweynaha u tagto, agtiisay fadhiyaan. Maxay u sheegaan? Waxay u sheegaan amba aniga wax iga dhig ama hebel wax ka dhig, ama aniga wax iga dhig ama hebel wax ka dhig. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, fartiimaan u faraynaa kuwa saas dhahaya oo agta ka fadhiya, aniga wax iga dhig ama hebel wax ka dhig dhahaya, yayna dhegaysan. Dadka ayaga shacbiga ay ka heleen ama shacbi weynaha ay culummo u yaqaanaan ama waxqabad u yaqaanaan ama culamaa udiin u yaqaanaan ha dhegaystaano. Kuwaas mas-uul ha ka dhigaano, mas-uul diineed ha ka dhigaano. Laakiin kuwa dhahaya aniga hebel hebel waxaan rabnaa in wax nagala dhigo, in annaga noola dhiibo iftaha, in annaga noola dhiibo muxuu ahay majlis sare ee islaamka, in annaga noola dhiibo raabitat alcaalam alislaami, in annaga noola dhiibaan rabnaa kuwa dhahaya, waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kuwa caynkaas oo maalin walba ag fadhiya oo mar alla marka aniga ma tago, ma taga meeshaas, laakiin waxaan ka warqabaa inay mar walba ag fadhiyaan, kuwaas inay naga joojiyaan. Maxaa yeelay dhibaato socota waayo ayaga laftirkooda. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani xilligiisii oo dhibaatada ay jirtay oo saliibyada iyo sahyuuniyadda dadka ay dhibaayeen inay hadda joogno laftirkeeda caalamka islaamka in dhuunta laga haysto, in la dilaayo, la baabi'inaayo, la gubaayo, eber laga dhigaayo. Taas dagaalka caamka oo caalamiga waxaa nooga daran midka annaga oo annaga gudahayna ka jira oo dhibaatadaa nagu haya. Waa inaan u midownaa, waa inaan wax alla wixii diinta si saxa u yaqaana oo si saxa u sheeganayo inaan inta ka midowno aan arrintaas aan hal saf ka galno oo aanaan dhihin hebelaa mushaar qaata, hebelaa loo qoray, hebelaa saasa, maxuu ahay aan la oran, ee ruux walba kaalintowka geli karo oo ka galo. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Waxa weeye munaafiqa waa lala dagaala, sifa lagula dagaalo leeyahay, seef maaha iyo seenad maaha, waa lala dagaala, xujo xujaa lagula dagaalaa. Dadka kale oo gaalada waa lala dagaalaa. Marka waa mahadsantihiin. Waan ognahay hadda khawaarijta sifo kale, midab kale yeelanaya, takfiir baa soo baxay. Waxay yeelayaan gobollada qaarkood ama magaalooyinka qaarkood dhinac gaar ahay inta u degeen ay degaano samaystaan. Markaasay wuxuu ahay ayay dadkii kale ay faduulis kula jiraan, mana la deganaa. Marka waa mahadsantihiin. Haddii aynu nahay dadka dariiqada sheeganayo ama diinta islaamka sheeganayo ama ahlusunna waljamaaca sheeganayo, diinta barashadeeda iyo aqoonteeda iyo toosinteeda mas-uuliyad baa naga saaran. Culimmadii ugu horeysay, Axmed Gurey wuxuu ahay, ina Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir muxuu ahay, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Axmed Gabyow, muxuu ahay, raggaasoo dhan waa raggi diinta usoo halgamay, waa raggii duruqu suufiya ahaa jiray. Iyagaa dagaalamay, ayagaana isticmaalka Ingiriiska ugu dambeeyey. Ingiriiska marka wuxuu soo saaray lacagtii madaxweynaha maalin weliba uu joojiya ka lacaga oo uu leeyahay ha laga qaada ragga uu leeyahay, lacagtaasoo kale iyuu Ingiriiska soo saaray. Sheekh Muxyidiin Celi ayaa inta u tegay isagoo jameecadiisa wata ayaa afka qabtay. Markaasuu kaama yeelayno, waana laga diiday, waana lagu joojiya, halkaasaa lagu joojiyey. Waa mahadsantihiin. Ha nagala helo rag ummaddan maslaxadeeda ay ka maqan tahay oo maslaxadda khaaska aan ka fikirayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.